Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda suumadeedu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug 162/2019, kuna taariikhaysan 27-ka bishii sideedaad 2019. Ujeedda war-saxaafadeed: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen. Maamulka iyo shacabka reer Galmudug, kadib markaa aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida, shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka usoo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan. Madaxda AMISOM waxay noo sheegeen inaysan ciidankooda qayb ka noqon doonin duulaankan qaawan. Ciddii kusoo duusha magaca AMISOM waxaan u arkaynaa inay yihiin kuwo usoo duulay inayna qabsadaan, waana iska difaaci doonaa. Waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay ka qaataan doorkooda caalamiga ah. Wabilaahi towfiiq.